Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Videoan goraala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhaca sidoo meel fog u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Horta waxaynu leenahay guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland. Dhammaan halkan waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, waxay noo rumoobay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sidaad la socotaan, 1-dii bishii koowaad 2024-ka heshiis hordhac ayuu la soo galay dowladda jaarkaynu nahay ee dalka Itoobiya. Haddaba heshiiska uu la soo galay dhammaystirkiisu bishan aynu ku jirno ilaa 27-keeda ayuu dhacayaa. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la mid tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee intaa inoo soo jirsaday, annagoo ka warhayna ama og waddamo badan ee tiradood gaaraysa 59 waddan in waqti xaadirkan Somaliland in ay ku dhawaaqaan inay tahay dowlad madax bannaan ee ka tirsan Geeska Afrika ee waddaday ugu soo jiraan. Haddaba waxaynu leenahay guushaana waxaa iskale madaxweynaha waqti xaadirkan jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo xukuumaddiisa iyo raggii arrinkaa ka shaqeeyey. Haddaba waxaynu leenahay cadowga Somaliland, idinku ka naxoo nafta waaya. Tani waxay caddeyn u tahay cid alla ciddii Somaliland deesarka jecelna way ku farxayaan, cidda nacabna way ka nixi doonaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wuxuu amabaxayaa ciidanka jooga Og, asagoo indhe indheen ugu tegi doona ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin halkaa ka sheegi mayno waktiga iyo saacadda iyo ayaanka taariikhda waktiguu yahay. Marnaba mid hore halka ka sheegi mayno. Waa arrin ah arrin military ama arrin xagga ciidamada amniga. Haddaba waxaynu leenahay taasna waxay caddeen weliba asagoo ku tegi doona helicopter. Bal u fiirsada hadda, asagoo ku tegi doona diyaaradaha automaticalka u kaca ee helicopterka loo yaqaano. Taasna waxaynu leenahay waa guul usoo hoyatay khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynahooda dhowaan ugu tegi doona ama soo booqa doona, isagoo soo indhindheynaya jiidaha hore ee ciidanka qaranka difaaca ee naftood horayaalka ah ee jooga difaaca hore ciidanka qaranka ee dhanka iyo Og. Haddaba taa marka halkaas kaga tago, annaga haddaynu nahay Somaliland, wanaagga yaga iyo waxa aynu nahay, weliba inaynu nahay xariir, bal horta waxaa tusaale u ah bal qaxootigii aynu qaabilnay ay ka soo jeeday dalka Syria. Bal u fiirso, ay Somaliland u soo doontay magangelyada. Bal horta ila dhagaysta inankaaya.
Ciidda Somaliland wax fiican weeyaan, maasha Allah, khayr. Wadanka ammaan wuxuu leeyahay, ammaan fara badan. Allah barakeeyo, Allah khayrkiisa amaaniyo, Ilaahay dunyada aakhirada ka barakeeyo. Waa dunyada aakhirada, yani halkan wadan ammaan fiican, yani dadkan waa dad fiican, maasha.
Haddaba inankaa yar waa inan qaxootinimo weydiistay, asaga iyo ehelkiisaba soo weydiisteen Jamhuuriyadda Somaliland, kuna nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Wanaagga iyo sharafta lala dhaqmay iyo inay tahay Somaliland waddan nabad ah, inay tahay Somaliland waddan wanaagsan, inay Somaliland yihiin dad wanaagsan dadka u dhashay Somaliland deesarka ah ayuu halkaa ka caddaynaya. Waa 11 jir ilaa 12 jir weeyaan. Haddaba sidaa taasi waxay caddeyn u tahay in dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay yihiin dad wanaagga jecel, dadka dhibaatoon ee waddamadooda burburana ku soo dhaweeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale horta inankaa ku qaata.
Dadka reer Somaliland inay yihiin dad xariir ah. Bal horta dadka cadowga fariintan u farayaaye, tusaale ku qaata ajaanibta waddanka iyaga yimid ee, ma garanaysaa, ee qaxootiga u ogolaanay eegada ayaa Somaliland waxay tahay halkaa ka sheegaya. Waa inankaa yar. Taasna waxaynu leenahay waa guul usoo hoyatay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, adduunyada horta waa la yaab. Waddankan Somaliland baa la yidhaahdaa, aqoonsina waddankan wuu helayaa. Intaasay inoo soo jirtaa. Wixii ka dambeeya 27-ka bisha lixaad iminka aanu ku jirno ee saxiixa labaad dhaco, waxaad ogaataan in Somaliland aqoonsigeedu uu diyaar yahay. Laakiinse waxaan la yaabaa dad waaweyn oo waxaad arkaysaa aad odhanayso waa dad balaayo ka dhacday, waa dad caalamka laga yaqaana, markay ku fashilmaan siyaasadaha Somaliland wax alla waxay doonaan afkooda ka hadlaya ama wax alla waxay doonaan afkooda ka sheegaya. Dadka noocaas ah Somaliland boos ugama bannaana. Somaliland aqoonsigeedana cid haba yaraatee loo daba fadhiisanayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Nin kasta oo waxaynu aragnay nuucuu doona ha noqdo ee siyaasad ku fashilmay, ee siyaasad wax ka waayey, inuu wuxuu doono ku hadlo, waxaynu leenahay ha la xishoodo. Tanu Somaliland baa la yidhaahdaa, waa qaran madax bannaan. Dadka Somaliland waa dad mid ah, dadka Somaliland waa dad isku duuban. Somaliland qabyaaladii ma taallo ee waxaa yaalla qarannimo iyo in wax la wada qabsado. Qarannimo iyo in wax la wada qabsada baa Somaliland yaalla, laakiin Somaliland qabyaaladii ma taallo. Marka waxaynu leenahay arrinkan aqoonsiga Somaliland, maalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa calankeeda saa loo suro ayaa jawaabtoo sax ahna bixinayna haddii aan la yidhaahdo, goor aanana fogeyn. Dhowr iyo kontonkaa waddan ee iminka queue-ga ugu soo jira Somaliland, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo Somaliland 1991 baynu ka go'nay dalkii la oran jiray Soomaaliya ee rajiimku haystay. Cid haba yaraatee beeni karta rajiimkaana in oo dhibaato u geysta reer Somaliland ma jirto, mana jiri doonto. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasadaha ku fashilmay arrinka Somaliland faraha kala baxa, waayo siyaasadda dad ku fashilanteen ee waxba aad ka weydeen in caruurta yaryara iminka soo koraysa Somaliland deysarka ah wax aanan jirin in dhagaha iyo maskaxda loogu shuba looma baahna. Bilxaqiiqiyan wax loo baahan yahay oo Ilaahay abuurtay ma ah. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.